Maanta ayaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay aas qaran loogu sameeyo Allah u naxariistay saraakiishii iyo ciidamadii shalay ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Aaska saraakiisha iyo ciidamada waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, kaas oo la filayo in dhowaan uu gaaro magaalada Baydhabo si uu qayb kaga noqdo aaska saraakiisha iyo ciidamada loogu sameynayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saraakiisha saaka aaska qaran magaalada Baydhabo loogu sameynayana waxay kala yihiin taliyaashii guutooyinka sideedaad iyo sagaalaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Yoonis Aadan iyo Korneel Cali Cadow, kuwaasoo shalay ku geeriyooday duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Aaska waxaa dhinaca kale la filayaa inay qayb ka noqdaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wixii xog ee kasoo kordha aaska saraakiisha iyo ciidamada maanta loogu sameynayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.